Kulmiyaa caayayey dee, Inakayn baa caayay oo Muuse caayay, waxaan oo dhan baa caayay. Daahir Riyaalay ahaayeen, dhegad baanu kaaga soo saaraynaa meesha. Inan yaroo hadlayna hadalkiisii baa iska xejin ladiin. Markaa xabadda Samaroon ma iska xejinaysaan waaye? Waar bal imanka ninkaasoo ciidan dalbada oo dabeetana hilaaciya meeshiisa oo dabeetana dagaalama ma iska xejinaysaan? Oohiyey oohintu dhashay ee ina Abiib iska xejin kari la hadalkiisa. Anigu ninka Samaroon hadalkiisana waan iska xejiyaa, xabaddiisana waan iska xejiyaa. Ninka reer Waxaa Iskuuleed hadalkiisana waan iska xejiyaa, xabaddiisana waan iska xejiyaa. Ninka reer Haaruun hadalkiisana waan iska xejiyaa, xabaddiisana waan iska xejiyaa. Ninka reer Jisow hadalkiisana waan iska xejiyaa, xabaddiisana waan iska xejiyaa. Ninka reer Dalal Guuleed xabaddiisana waan iska xejiyaa, hadalkiisana waan iska xejiyaa. Ninka reer Cabdulle xabaddiisana waan iska xejiyaa, hadalkiisana waan iska xejiyaa. Abbaha nacalaa ku yaal. Adiguna inan yar oo meel ka hadlayaabaa ka cabaadaysaan. War xabadda Gadabiirsi ma iska celin kartaan? Markaa xabadda Samaroon ma iska celin kartaan? Ma iska celin kartaan? Hadal baa la ooyeysaan. Habla waxaan waddankii qabsaday eega, ee bal waxaan waddankii qabsaday eega, ee magacii Isaaq dilay eega, ee magacii dowladda dilay eega. Bal waxaan ragga isku sheegaya, raggii nin iyo naag midnaba aan ahayn eega. Nimay waa nimanka ma waxaan ma rag baa mise waa naag? Waa noocde. War anigu idin garan maaye, wixiinan hadalka inanka yar ka ooyaya ee ka ooyaya, inanka yar ee carruurta ah ee dhabankiisu labayntaba leeyahay ee aan hidhna arag feedhna arag.
Waa baabulayow.
Soo dhawow.
Oo odaygii baa jooga maanta yimide.
Odaygu waa kee?
Ina Afdiille.
Dee wuxuu jooga Jarmalka, soo maaha?
Wallaahi wuxuu joogaa Frankfurt mar dhaweyd
Dee waan soo diray in adeere oladan.
Yaa.
Maxaan kugu ballamiyaa? 20,000 ma kugu ballamiyaa?
May, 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 haddaan doonaya anaa yahay.
Ina Afdiille waa isgaranaysaan, saaxiibna waa tiin. Frankfurtna wuu joogaa. Dee waa ganacsade weyn, waa taajirka iyagii, waa taajir Ciidagale, waa reer awowgaa weeye, waa guuyoobihii, waa nimankii dooda iyo deeqda iyo diirtaba lahaa. Waad u tegaysaa awow, adiga waa lagu sii daynayaa.
Ah, may, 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 wallahi odaygu waa joog, waa yimi maanta galabtii. Oo maxaad ugu iman weyday ninkaniyo?
Waan soo gaadhayaa, Khamiistaan soo baxaya anugu Frankfurt.
Wallaahi billaahi tallaahi odaygu waa joog, waa yimi. Si kasta ma fiicnid, waa ku salaamaya, haye iska baasa.
Waan wanaagsanay awowo, waan wanaagsanay. Dhulbahantina way wanaagsan yihiin, dadkina wuu wada wanaagsan yahay, roobkana wuu helay. Iimaanka Allah ka qaado Dhulbahante, roobkana wuu helay, roobkana wuu helay.
Waaya, igu salaan Dhulbahantiyo kuwa ciidagalihii iimaanka qabayba.
Haye. Okay, waxaan dhammaantiin idin leeyahay meel kastoo iga maqlaysaan, saaxiibka Nifiq waan soo qabtay. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, Maxamed Abiib ha layskaga hadho. Waar Maxamed Abiib ha layskaga hadho. Waar Maxamed Abiib ha layskaga hadho. Maxamed Abiib waxba kuma dhex jiraane, waxaad diidaysaan ma garanaye. Ninkaasi waa hadlaa, wuxuu u hadlaa deegaankiisa, wuxuu u hadlaa ummadoo dhan, wuxuu u hadlaa dadka. Ilmaadeerayaala waa idinku ceebay, ninkaasi kaga hadla dowladda. Nimanka fataaliinta ee mashruuc ka dhigaya inaan meel ka hadlay, anuu kama dhigo dee inaan meel ka hadlay. Madaxweynahan Cabdi Cumar ayaa wuxuu yidhaahdaa Mustafa Cagjar ninkan la yidhaah, ilaa annagu maanaan bixin, dadkun baa yidhaahdeen. Waxaanu idiin sheegaynaa, Mustafa Cagjar baa wuxuu yidhi: "Dadka wixii caaya ii daaye, waa kuwa iigu wanaagsani." Bal gobonnimada intaa lagaaga, dadka wixii aflagaadeeyana ii daaye, dadka wixii hadlayana daaye buuri. Waar idinka qofkii hadlaba haddaa ka hadashaan, inan baa hadlaysa, hees bay qaadaysaa, waa xidhaysaa. Ugbaad baa jaasaysa, laba naas bay kaga widh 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 siinaysaa, waa xidhaysaa. Bushaara meel ka hadlaysa, waa xidhaysaa. Dee horta Warda Suldaanna soo xidha haddaba, ilaa waxba anagu garan mayno. Horta Warda Suldaanna soo xidho, amiirana ku dara. Maxaanu ku samaynaa dadka anagu suldaan? Horta hortoo soo xidha yaa hablaha Isaaqoo dhan. Dee hortoo soo xidhxidha dee, tii jaasta iyo tii meel marta iyo tii iska lugeynaysa iyo tii allahoogay baayay taada, dee hortoo soo xidha.
Ordade waxaa imika idiin hadhay alla hoogayoo baayay ta tirada ina xidhaan ayaa idiin hadhay de. Haddama fahanti? Marka inantii meel ka jaasta iyo inantii meel ka heesta iyo inantii hadal tiraahda iyo bushaaradoo war soo daysa, intiiba waa xidhaysaa. Imakana marka waxaa xidhaan weydanay hablihii iskaba aamuseen, ey Bushaaro maanta iska aamustay, ey Warda Sultaan qoraalkii iska daysay, ee ummaddii iska wada daysay, ee dadkiiba yaabeen, war dadka yaanu waxu sheegnaa la yidhi, ayay ummadiiba yaabtay. Imanka waxaanu idin leenahay, ma inankaa yar buu warki gala? Ma Boorame iyo beesha Boorame warki gala? Ma beelaha sharafta iyo karaamada mudan buu warki gala? Ma 70,000 oo jeer baa istiraadeen dagaal ka rida bari? Ma 70,000 oo jeer baa beri ka riday? Ma sidaasuu Dhulbahanta ku tegey oo Warsangeli ku tegey? Hanugu soo noqonaa baa Dhulbahantiisii wasinaagii ku dhalay naga soo doonaysa mooyadaa baanu ku bugta meesha. Hanugu soo noqon Dhulbahanta iyo Dhulbahantu dhalay baan anagu nidhahnaa. Adigu Dhulbahante mana daysid, taahana kama daysidii. Waxaanu u sheegaynaa dadka, oonu u soo gudbinaynaa dadka, oonu u sheegaynaa ummadda, oonu u sheegaynaa islaamka, oonu u sheegaynaa Soomaali, oonu u sheegaynaa ummadda nebiga, oonu u sheegaynaa ummadda rasuulka, oonu u sheegaynaa ummaddu Ilaahay abuurtay, oonu u sheegaynaa ummadda Somaliland, oonu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, oonu u sheegaynaa Dhulbahante, oonu u sheegaynaa Abiskuul iyo Jidwaaqba iyo ummadda iyo islaamkaba iyo reer Guuleed iyo Bahdiiladaba iyo Cabdi Barigaba. Iimaanka Allah ka qaaday. Waxaanu u sheegaynaa arrinkaa in laga daba tago oo ninankaan lagu eegan ragga eryanaya meel kastoo aa maqlaysaa. Inankaa hadalkuu yidhi iyo hadalladu yidhi, maxkamad baanu saaraynaa, dil baanu ku xukumaynaa. War maadaa dili karayn Abiib? War maadaa dili karayn Abiib? In Abiib maxaydlu ka dhasha maxaad maadaa dili kara? War maadaa dili karayn Abiib? Waa ragga meelaha kale waxbaanu tooganaynaayo. Waar ummadii baa idinla yaaban, ummaddii islaam.